War kalamaanay, waxaa la yidhi ciidankii shuftada weeraray oo shaqada aaday, xildhibaan Shabaabaa hordhigay shabaqyadiisii.
War Axmedow, Waanguurna wuxuu yidhi nimankii 5 sano shaarka qaran kula shaqaynayey maantoo shartii laga jabshoo shiiqay garabkoodii, hadday beentii weli sheegayaan shax miyaan dhimanin.
War waxaa kaloo la yidhi shaankaxaadda iyo dhiigcabidda iyo shaaftada iyo boobka shirkaa lagu ahay mii runtii xaqa la sheegayo.
Warnamiyaw shiinshilankaroori naftiisu shishikaariyaleeri shalay madisan shisha muugsidaasan shishoorasan turubka ma eedan iska kashaandhay wayten.
Aryaadhaha, waa tii hore loo yidhi ninbashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaahi. Shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaane.
Ku soo dhowow adeegga la dagaalanka argagixisada. Riix 1 si aad u ogaatid deegaanada ay ku sugan yihiin. Riix 2 si aad u weerarto. Riix 3 si aad degmadaada u xoraysato. Riix 4 si aad u ogaato mas-uuliyiinta la shaqaysa. Riix 5 si aad u ribood garayso kuwaad ogaato inay cadowga la shaqeeyaan. Riix 6 si aad wejiga u beddelato. Riix 7 si aad u kala wareegto. Ama riix 0 si aad uga baxdo.
War 8 haddaan riixo Ceelbuur ma tegaa?
Anigu 9 haddii la riixo in Aadan Yabaa la tegaayo waa uun hubaa.
Wargooye, lambarka 10aad haddaan riixo tolow Bu'aale ma tegi?
Warniyow go'ooyin iyo awowgood lagubaad lagu wareerisee. Horta Axmed Madoobe ma ogolyaha Bu'aale in la tago?
War nambare 8 iyo 9-ka haddii marko la riya ba ii Bakool huro u fadeen.
Warmadeeyow, nambaradaas hortaa la qaataye, 17 maad hal mar riixdid.
Warniyow, haddii aan 17 riya biga oo ka darame turubka.
War taliya xildhibaan Shub wuxuu yidhi Shabaab iyagoo qaxa ay yimideen, haddaana iska qabanna toosay noo kor degaayaan.
Warwar ha ku daalinine, 15 shabaabkii bulshada shubayey dhiiggooda shacabkeennu maantuu kacoo laysku wada sheegay. Dad shafeeco qaadaya baan sheedda ka arkaaye, inay wada shaqayntii dhab tahay sow shakila maaha.
Gaboosow, nimanka Hargeysaa loo soo wadaahaa la yidhi, xal muu haysiin muddo badanaad nasayseene.
Aada la aada mayleeray een humaati lanje walle war walaagini humaadana noo nagsada.
Warmadayow, dadka isqarxiya waa la yaqaanaa, halkay ukumaha dhigteenna Taliye Shub baa sheegay.
War madaxdoon la shaandhaynin shuushka laga saarin, shaki male inay wada shaqayn labada sheedood.
War xildhibaan Jenaraal Taliye Shub waxa uu yidhi Shabaab nimankii markii hore keenayaa soo wada, xaggeennayna u soo ceeriyeen, meeshay ukumuhu u yiileenaan u dirnayayna dhaheen, waana inta iyo Bu'aalow yidhi. Maxay xagga iyo Mudug ugu diday waayeenow yidhi, oo ay Boosaasayo buuraha Galgala ugay waayeen, oo Hargeysa mugii horeba iidaa keentay ay ugu celi waayeen?
Iga celi iyo soo celi badanaa habar saar laga tumaa may naqdeen Shabaab.
War Somaliland waxay mar kasta koonfur ku eedeeyaan oo ay Soomaaliya uga go'een. Maxamed Siyaad Barre naxasuuqay baa koonfur ka soo jeeday. Marka Axmed Cabdi Godanoo Somaliland ka soo jeeday ayaa koonfur xasuuqay ama tahliilow tufay.
Warangolo, waxaadan Somaliland u eedayn. Axmed Cabdigodoni markuu naga yimi keligii buu ahaa, ciidanna ma wadan.
Aryaadhaha, cadowgan in la isku eedeeyo maahina ciddow dul fadhiyo inay iska kicisay leedahay. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how ninkaa tuun weyntaa toonyaadiis si loo taafo ama taaqaan, ninkaa tuun weyntaa toonyaadiis si loo taafo ama taaqaan.
War Cabdullah, waxaa kaloon kaa maqli jiray tagoog iyo qoob dambeestafoo tacaddi badanaan tuhma.
War Cabdishakuur Afmagaaxsho wuxuu yidhi hadday dani fig iyo lool kortoy meel fidaa taallo oon tabari kuu furin caqlaa lagu furdaanshaye, fiidcawlka baadida luntaya kii fakiyey raadshay, maskax yahay ku foogani sideed ciilu filan weysay, fadhiid baan istaag oo dhahaa ceel fardaha geeye, garaad aan fahmayn baan xujada ii fur leeyahaye, fartaydaa dhufays ii ohonfoodda ku hayaahe, in fallaaro ay igu kulmaan seenuu filan waaye.
War waxaa kaloo la yidhi fadhiidoo facaa kaar foolxuma ma dhaaftee, anaa fayla weyn iyo kibir iyo isfuurfuur Fircoon baa ku lumayo, qoombalaya fidiyaa faa'iidi maayee, dad yahow tooba waafaqa.
Warwar ma haysiina xildhibaan Faarax Macallin Dawaare oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, la taliyayaashii madaxweyne Farmaajona ka mid ahaa.
William Ruto Xasan Shiikhuu taageeray, si deg deg ahana mooshin uga keenaynaa miyuu yidhi?
Nabad haddii la rabo dadka Muqdisho jooga 300,000 ha laga dilo miyuu ku celiyey?
War kunkii qaraxii Soobe lagu dilay ma asagaa ku taliyey?
Wargooyin, xildhibaanku dalka shuushka ha laga saaruu ka waday warka.
Waryaada, cidina idinkama hadal badnee dadka hadalkooda haddaba gelinine. Xildhibaanka warkiisa cusubaan idiin hayaa ee wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya qabaa'ilay hubaynaysaa, dagaal sokeeyeyna waddaa, 91dii.
Diina rabtaa in loo laabto.
War horta anigu waa yaabay wallaweynay, waanan idinkala saari waaye. Faarax Macalin makiinyuu xildhibaan ka yahay mise Soomaaliya?
War waxaan la yaabay xildhibaan Faarax Macallin ma shabaabkuu sokeeye u yaqaanaa?
War nimaan Shabaab ilma saqiiraa iyo hooyo uurle ka gowricin, warkaasu warkuu dhihi lahay waayah.
War Maxamed Cabdiraxmaan Faroolaba wuxuu yidhi UNC cusubaa la asaasi rabaa.
War mar dhow waxaa soo socota Shabaab waa annagee, maxaa nagala rabaa oo naloo dilaa?
Aryaadhaha, waxaa soo muuqmuuqahaysa in Shabaab qabiilada qaar ka soo jeedo, qabiilada qaarna lagu gumaadaayo.
War Shabaab ciddii difaacdiiyo ciddii la dirirtaba kollayba iyaga waxaa cad inaan cidina ka nabadgelayn.
War anigu waxaan la yaabanahay dadka abaartu hayso oo carruurtoodii la laayey oo ceelashi laga duugay oo inta adkaysta waayo hubkooda la soo baxay oo cadowgaan iska celaynaa yidhi, yaa hubeeyeyo lagu eedaynayaa?
Horta shacabka Soomaaliyeed oo dhani waa hubaysnaaye, goormaa hubka dhigis lagu sameeyey?
Warnimayow, haysdaalinina, waxaa soo baxa warkii wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo ahay Shabaab waxaa difaacaya uu yidhi dad ka tirsan dowladdii hore iyo qaar deegaanadooda nabad u yihiin.
Buda warya taliya laandheer dawladdii horey ka tirsanay haddana inoon la dagaalamo ogoliyo.
Warnimayo, warku waxuu ku kooban yahay nin walboo dufaaciya dabka kii u qaataba cidna daysan maayaanoo waa bele la soo diray.
Warnimayaho, war ma haysiine, waxaa la yidhi madaxda maamul goboleedyada Cali Guudlaawe iyo Qorqor dagaalka daacadka ma aha.
War Cabdikuusow, waxaa kaloo la yidhi madaxda maamul goboleedyada Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen dagaalka daacadka ma aha.
War Soomaalidu waxay ku maamaadaa hal ninkii lahaa saynta uga taagan yahay ma kacdo.
War waxaan maqli jiray saddex ninoo sac kicin weyday mid baa maqaarkiisa raba.
War waxaa la yidhi howlinkeedii hadaafow yahayow hormari kara.
War wali kala la eray hoolilindir reer hebel iyo heshiis lalagali reer hebel meelaadkee miyaas ka hoosu.
War hankool hadda kahor wuxuu yidhi ruqa dhimatay raadraadinteed waa raqdii arage, ruuxaanasi raacid iyo ma laha raafjiide, cadow kuma ridaayaan hubkay riishadda hayaane, cadceedday rasaasayn hawadusay u ruxantaa.
War aniguna waxaan dhihi lahaa heeri bay dhaxleen waxay dadkii dulum hariifaanba hoggaankoodiyaa jabay asay kala hayaameen. Hal hal meel ku sheegaa ma jiro, waa la kala haaday. Hubkii ay ka carareen asaa howdkii lagu laayay, shacabkiina hidday hoobayay ay weli ku haayaan.
War dadku kalama fiicnee way isku fiican yihiine. Gobolladii kacdoonku ka dhacay Hiiraan guddoomiye Jaytay dheer tahay.
Haye, oo gobollada kale guddoomiyeyaal male miya?
War gobol aan guddoomiye ku magacaawnayn ma jiree, geesinimaa laysdheeryahay.
War Soomaalida fulaynimo laguma xaman jirine, amay qaar lagu laaban tahay.
War Soomaalida gaar lama kaarle waa ka jaraan.
War kalamaana islaan yaabtayo hadda ka hor waxay tidhi ninkaan xoogga badanoo gabartayda kama dhali weyne hagaraa ku jirta. Marka waxaan la yaabanahay nimankan markii mahay joogaan lagu dhowaado sii dudaaya lagama sifay laha gobolladee hagaraa maha ku jirta.
Aryaadhaha, idinkoon isdaalin, ninkuu daara ninkii diila inaad la duusho waa danta. Ninkuu daara ninkii diila inaad la duusho waa danta.
War Cabdulla waabwaan bacdla shoonkana waxa hore u yidhi ninii dilay ninkii dilay hadduu maanta soo degayo dibi baan u soo qali lahaa daacadda Ilaah.
War ma haysiine, Itoobiya Soomaaliya oramaa isku hirtiyey, dagaal culusaana ka dhexeeya. Oramadaana soo duushay oo Soomaalida soo weerartayaa la yidhi, dad badanna way xasuuqeen.
War ma oramadii Shabaab ka mid aheedaa?
War baraadarkii wuxuu darsaday dhiig biladihii.
War ma dhabarjebinaa Soomaalidu Shabaabay dagaal kula jirtaahe?
Wargooyin Canfar baan ayaantan khaatil ka joognaye, haddii Orama ku soo darsantay xaaladdu waa adag tahay, laakiin waa isnaqaannaa, meelna waan saaraynaa.
Sharwado uma kala hirnoo dagaalka shirkaan ku nahay ma la yidhi?
War Mustafa Cagjar intuu hamranayo Oromiya Canfarba dadkiisa baylaha bay ku helayaan.
War horta Abiy Axmed iyo Tigriya xaggay kala marayaan?
War waxaa la yidhi cilmiga ku danaysigaa carruurta haddaan la barin macaamay noqonayaan. Mayee dad la caawiyaa sidii caag lagu shubtaa caaniyo biyo kii la rabo. Cadaaladna waa la taye, casaan lama dhaho guduud, cusbay milix baan ka idhi, cirkana soo dumay haddaad ku hayso ul caaradeed.
Warwar ma haysiine, caalimkii weynaaye ee dunida Islaamka Sheekh Yuusuf Alqardaawi waa xijaabtay. Soomaalidana waxaad u qabtaa geeridiisa inaysan wada ogeyn maadaama ay ku mashquushay dhibaato.
War kalamaanay laftirkeennu tacsidii Elizabeth waa ku bilownay kalamaane, maxaan ugu dhammaynaynaa tacsida sheekha?
War Soomaalida mashquushayaan ka mid nahaye, waxaa naga sii daran dowladda Masar oo tidhi dhalashadii waa kala laabannay.
War Sheekh Yuusuf Qardaawi dhalashada Qadar buu haystaa la yidhi. Waxaansan la yaabay Waddanku u dhashay leeyahay dhalashadii baan kala laabannay.
Warnamiyow madiida adduunka horta gaab doranta. Sheekh Sakirnaad oo dhaladay Hindiya oo Soomaalida nongoradaas Sheekh Saki wala kudugudi wadanyey. Bangaladesh oo asal jeyni aryongo dhaladi iyana wala kudugudi, laakiin muslung muslung maabuwaaya Maleeshiya dhalashisiidii.
Warwar ma haysiina, ra'iisul wasaarihii hore Jabaan oo 2 bil ka hor la dilay maantaa la aas ahaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay intaas waxay u haysteen.
War waxba ha la yaabin, majuusigoo dhan baa caynkaase.
War madax badan oo adduunka ka kala timid aa aaskiisa ka qayb galaysaa lagu yidhi.
Horta aniga waxaan hubaa Elisabedo markuu dhimanayay ka naxday waa laga horduugay.
War annaga dalkeenna lagu aasi maayo ninkaas.
Wargooyin, war ma haysaane, madaxweynaha Ruushku wuxuu yidhi hadday xaaladdu igu adkaato nukleer baan isticmaalayaa. Gobollo uu Yukrein ka goostayna waa laga codaynayaa buu yidhi.
War nukleer haddau isticmaalo yaa uga liita?
War ciddou ku ridaa uga liidata.
War hadda goormay isku ridayaan?
War nuclear maa sababakii lagu ridahayn maxaa noogula bootaynayaa?
Antiisli gafan le ahni faniininay.
War haddii nukleer lagu dhuftay Yukrain, waddamo badanoo sideenna wax beeran baa qabandi waayaya.
War shirqool ruuxii sameeye u garbeeye shabaabku shacabka sowma qayaamin.
War Axmed, waxaa ka aaday Ruusha la joogay.
Haddumaan dagaalkii Shabaab waa ku diirsadaye, haddumaan kitaabkii dayace diinna caasiye eh, haddumaan dalkaynugu dhibeen diiratada baase, haddumaan dadkii yaa ku duday ciilku daashadaye, hana dabar go'aan waa dareen maata dooxyaduy.
Hallaale hubka lagu garaac lagumadyo Shabaab hubka lagu garaac. Hallaale hallaale, guusha guusha lawayka diidi.
Marow googa.
Haway cigalle.
Carradaynu joogniyo cisbitaallada waddankeenna keeba u cajiibsan, casriga ugu fiican?
Caddayn baan u hayaayo, Alcaasima la yidhaa, ciroolaya dhallaan cid kastoo maanta joogta caashaqdo u codaysay.
Caaqil baa tahay.
Caam ahaan bulshadaynay cula cula bal cula dhegihiinna aan ku casuuma maqalkiinna isbitaalka caalamiga ah ee Alcaasima.